Umu, meeqaa single, meeqaa single taabaa?
Aniga 2 sano bar cunugay intuu jira hal bil la isqabna waxaas.
Heer waxaa maray nin dhanaa ka cabsatay, nin waa ka cabsay hadda.
Ilaa hadda nin ma rabi.
Maasha Allah, aano cabsiyaa gelaysa qofka, sax ah.
Naa ka cabsanaa waxaas. Nimankii dhama bahalay noqdeen bahalay.
Walaashay mindiya qoorta laga saaray.
Maya, budka.
May maqlaysaa gabadha Saleebaanay?
Ee.
Nimcay wuu ku jiraa Dalmar Cabdalaqadka ku jiraa, wuxuu yidhi ani maba naagtan weligii maba aragba.
Ka warana inkiraada dhicaneeda cunugaada laga soo qaadaa dheh.
Dalmar Cabdalla hal mar la hadalba.
Ay, cunugaada inkiree Maxamed Dalmar Cabdalle.
Ha, hal mar sug hee.
Maxamed Dalmar Cabdalle yaa dhalane. Wuu inkiraa.
Sug, sug bar sug. Dalmar hay ya.
Waa lagu yaqaanaa inkiraadaas.
Sug adi Mudkale.
Gabadhan ma garanaya xaggee iga soo gashay.
Gabadhan waxay haysataa baasaboorkaagii wataa, sawirkaagii wataa, teleefonkaagii wataa. Waxay tiri wiil baan u dhalay.
Yaa.
Wiil baan u dhalay u hayaa tiri Maxamed Dalmar Cabdalla.
War Ilaahay amuurti badanaa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Maba taq Haa, maba taqaanin miya?
Magacayga wadataa. Waxaa laiga ahaaba ku dhahay dhe, anigu dumarkan lama hadlo, waxa weye mataqaanaa.
Iskula jirno.
Waxaa la ahaaba ku dhahay dhe, caddeemo la kaalayo ku dhahay dhe.
Waxay wataa sawir aa ku wada jirtaan labadiinna.
Xataa arooskii.
Xitaa video aroosay wadataa.
Sawir arooskii.
Yaa.
Aroosay wadataa idinkoo is aroosteen.
Anaa waxba ma la gashanin, laakiin sawir oo igula jira ani asaga intaan meel aadnay dalxiis ah.
Adeer war war war.
Ma kuu soo diraa inaad sawirada adiga ayaa laga yaaba, ma kuu soo diraa ama ruuxaantaada gabtaa waxa aroosay?
War ii soo adeer gacale, bal ii soo dir bal.
Haye, had soo dir Nimco, Nimca soo dir horta intaan war naga bixin.
Hadda Nimcay nin ay guursata, anagana waale Nimcay, anagana waale.
Daahir, laakiin Daahirow, laakiin DNA test la'aantiisa maba la samayn karo baasboore. See ku dhacday marka?
May nin ay guursata.
Adkaatay, kiiskaan waa fogaaday, kiiskaan taraabadiisuu leeyahay.
Arrintaani waa fogaataba.
Ay.
Waa fogaatay, waa fogaatay.
Horta intaana meel la saaray sawirkaasa adeer u diraynaa, ha arko.
Adeer sug bal sug.
Haye.
Wallahi liji kasdii kalaad ka tali jooga.
Ya, ninka waa qalqalay, wuxuu la yaaban yahay arrintan.
New Kenya hadday ahayd baasha Kenya waa la istaagaa, mid qofka suuq yar wax walba iska sameynaa.
Wallaahi bisinka afkiisa kama bixin, acuudu billaahi ku haya hawa. Anaga waa la soo galay.
Xagaan ku
Arrinta waa adkaatay, soo dir bal.
Waa la isku soo socdaa wallah.
May Daahirow, kiiskaan taraabadiisuu leeyahay, kiiskaan waa adkaaday, sawirada u dir bal.
Waxay la moodiyey.
Inay isbedeshaa laga yaabaa gabadha. Inay cayilneed ama caata ahayd ama ay cayishay waxuuna iska bedelanaa macquul ah oo gara la'ah. Laakiin magaceeda iyo cunuga magaciisa inuu hilmaamo waa zaa'id ayadana.
May adeer, laakiin nin adiga gabar ma qabtid.
Gabadha laakiin ayadoo madow ama way ugu dambeysay Kanada iyo Maraykan naagi imaado faruurnaayo madmadooweys cadeen mugtiin.
Gabar hadda kahor Kenya ka hadashaa jirta, warbixin dhiibtay, waxay dhahday nimanka nooga imaado Maraykanka waa salaameynaa, kadib khalaas waxaan rabnaa ka samaysanayna. Marka salaan.
Aniga Kenya maxaa arkay mataqaanaa? Laba nin oo saaxiiba oo hal naag hal sano isla soo wada guursada, ka waran.
Okay, baasaboorka waa soo dirsa Dalmar Cabdi Dalmar Cabdi Cabdalla, baasaboorkiisa waa kana adeer noo ku soo diraa.
Waa la hayaa, noloshaa lagu hayaa hay.
Ama asaga ahayn, asaga ma Asaga ma.
Way soo dirtay.
Maya, maya, wuu taagnaa laga yaabaa. Ninkan maskax dhan ma haynin, waxaa laga yaabaa, oh my God.
Wiilka dudubla laga qaldan yahay.
Inaa lilaa, baasha waa ku laabtay.
Sawiray ku wada jiraan, asaga ma ay wa.
May gabadhan gabar wax samaynaysa mu eg, gabar wadaadii u eg tahay.
Yaa shaydaan Wada dhan wadaada.
Ka muuqda. May wejigeeda. Laakiin cunugna ma dhalin way dhahay, ninka cunugna ma dhalin.
Aroos intee ku kala taagan?
Weligee Nairobi ma tigu taagan yahay.
Acuudu billaahi.
May filinka, may sheekada filinka caawa cajiib waay.
Arrintaas saaid ugu taagan yahay.
Black Lion soo laabee kiisku meel fiican oo malaata kiiska. Black Lion.
Balaag waa yaaban yahay. Ha isku cin balaag soo bax. Sheekada isbedeshay.
Daahirow, commenta akhriya, amuu naagtiis la joogaa wax inkirooya, amuu naagtiis la joogaa Daahirow. Bal fiir intee joogtaa dheh.
Gabadhan wuxuu quruxda badan leh walgaclow hay ahayd, gabadhan quruxda badan leh walgaclow, gabadhan hay ahayd, gabadhan yay tahay.
Fiir Abti Daahir, hal Dhigaysa gabarow asagu dhalay oo xataa uu naa kale ka dhalay oo gabadhaasi waa hore ugu dambaysa uu hadda soo wato, wuxuu u xareeyey inuu wadow rabaa, meel kalaa lagu haayaa Nairobi meel ka mid ah oo Dahraan Dalmar Cabdalla ayadana la yiraa, oo weliba yiri Maxamed ha u haynin markay shaqada wax wareejinaysa intaa cunuga u geystaa eedda ii haay aan wax soo wareejiste. Markaasuu u diido, yiri naagta inuu cunuga ku silcdaan rabaa, ha u haynayaa.
O o o o.
Aduu ninkaan ilmaha kaa dhala Familkiisa.
Waa asaga. Waa asaga wallaahi, oo meeshaad ku sawirintiin aqaana oo shimbirta inta korkeeda ka saaranta aqaana.
Daanyarada ha kuu dhaa wuu inkiraay.
Ah, meel dalxiis ay tiri mogtaa gabadha meel dalxiis.
Bini'aadan hataa loo qaamin taa isfac iska fiiri.
Waarkisheedaan aan geeyay anaa waday meel.
Waa shimbiraysaa, intaa ka shimbiraysaa.
Ya.
Iska shoo.
Fiiri, fiiri baashu.
Intaada dhihin. Waa asaga intaada dhihin asaga maa ii sheeg kaamirada kula hadashido fiidiyowga.
Umo Umo Maxamed baashu inkiraada tagtay wax familkiisa iyo Mataqaana adiga.
Ya.
Xamaray dhooban yihiin, walaalkiisaa Xamar jooga oo dudublo asagana oo hormuud.
Maa ku wacdid inuu asaga yahay in kala fiirisid.
Waa asaga, waa asaga.
Taasaa ku badbaaday familkiisa iyo hataa taqaan.
Video fura dheh, video fura dheh.
Daahiro, may maqashaa? Waxaa laga yaabaa Daahiro naagtiisu la joogaa, laga yaabaa intay joogtaa, maybe naagtuu ka baqayaa
Waa anigu Ay, adeer laakiin laakiin inuu adeer oo annaga indhaha noo shito maaha.
Asaga waa naagaa waa iska bedela gabar kale oo Abgaalo hadda ka hor hataa meesha ku qayaama ayadana maba
Kugu aqoon waay filterka ama kugu aqoon waay filterkaa dadka baabi'iyey.
Aqaan yaqaana, waa inkira uu ogyahay
Intaa maalin hore Faadimo adaa meel iga hortimid oo aqoon waay.
Fiiri gabdho kaleeto oo qaraabo yihiin.
Wallahi.
Daar cala sabadar.
Daahir, filterkana nacsiin rabtaa, naagtana aqoon weyn haddana hormaad caqliga la.
Fiiri abtidahay.
Faalmeeda waa garan waayo kuwii qosol igu
Joogto sawiradan tus yaa waaye dheh, lambarkeeda kuu soo diraa.
Daaro Daaro, wac sabeecadda fur haddana bal wuxuu ku hadlo ama naagtiisa ama la joogtaa.
Oo kaale, ana haddaa fiiri Xaardheer midaa jirto, ana haddaa naagteeda la joogo ee naag kale ima iisoo dhashay ila soo hadasho, ma inkiraa?
Dee waxbaa kala qarinaysaa, waa ku qasbantaa.
Waxaa inkiraa ma jirto
Qaadi kartaa naag aqabi jirto gabadhaa qabta maxay qaadi kartaa? Nin kasta waa shaxaari, waa la ogyahay.
Hadda ninka amaa laga adag yahay oo hadda guri asagoo uusan madax ka hayn uu joogaa, Yurubaan joognaa ognahay.
Ma laakiin qof walba qofku hadduu guursanayo horta iskaga sheeg.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa adeer adeer walgacalow gabadha qurux badana gablan gabadha kula joogta hay ahayd gabadh yar waa qurux badan.
Walow qaloonka waa cuni waay ugu soo dhacday bistayaan ah.
Ninka gabadhowba ka helaba gabadha haddou jeclaadaba.
Baarka walaaxa taagan.
Gabadhiiba haddou jeclaadayba ninkii Ilaahay wejigiis waa kan soo wuxuu maliyey.
Gabadha waxay ku tiri gabadhiisaa cunuga ii hayn jirtay, gabadhiisa maa wacdiin. Wuu
Maya, waaba kane mukuusoo dira Natasha wuxuu yidhi caddaynta mukuusoo diraa.
Maya, hadduu ku dhaha aniga waa muu ku dhahay Daahiro.
Anigu waa wir sawiradan.
Ee bese iska dhaafee, marka maxaa u inkireedha? Marka sheekadan hoosa loo dhameeye.
Macal baasaboorkii macal wixii u diray.
Walow gacal aniga waan ku yiri.
Ha, wuxuu u taagan naagta ila sawiran qurux badana.
May, waxaa u maleyna wuu isyeelyeelooya, u maleyna wuu isyeelyeelooya.
Mayma inuu qaadan yahana waa laga yaabaa, handana yahay, ma fahamta Faadumoy?
Boqoyaa. Haa.
Odayaal badanoo waxaa jira handanayaala moogta.
Maaha, odag waa la taagay, waa taagan yahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa inaan maanta ku maqlay aad u farxa adeer uu leeyahay. Waa faraxsan yahaba.
Gabadhi waa dhacday.
Miskiin.
Xaaladda ma fiicna markaas hadda saas ku dhahayo.
Ya.
Gabadha way dhacday ya.
Gabadhi waa dhacday, Daahir.
Batrool hala soo qabtaa.
Walba waa kana laba naagoo Jarmal ku qabaa soo qabso.
Anaa u degaayo gabadha, anaa u degaayo marka gabadha la soo
Laba xaasle amara ku haysta. Roma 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 Roma. Inaa lillaah, maanta wixii ugu adkaa oo Maxamed haye.
Abtidaahir.
Ninkii wuxuu leeyahay gabadhan quruxda badan waaba yaab, goormaa sawiradan la gala walgaclo.
Wuu isyeelyeelaa wax kaste. Wuu ogyahay, wuu isyeelyeelaa abti.
Haddii laakiin ay waxyaabaha jiri lahaayeen.
Waraabo had.
Haddayse waxyaabaha jiri lahayn waa las inkiri lahayaa.
Ha ha, hadduu sawir iyo wax jir lahayn soo ma?
Waa kana haa Dalmar Cabdalla.
Waraa Daahir Cabdullahi Calasow.
Haadeer.
Adeer gacali, waa ku istaagay, xushmadan kugu hayaa. Waxa waaye mataqaanaa, ii sheegay dad ehelana waana ma fahantay?
Ma bareefadan kula hadlaa mise public? Dadka hadda codkaaga la maqlayaa, ma bareefadan kula hadlaa mise public hasta aan ku hadasho?
Okay, allah yacisak, laan banaan degay, bareefad ii kaalay.
Ay bareefad.
Yar oo Cabdullaahi layirana asagana way soo wacayaa.
Uma Maxamed, ninkan Minnesota muu jooga? Intuu joogaa?
Minnesota jooga, haa, taraagla waay.
Walaal Agshay, baash waa batrool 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 maxkamadda baa looga wacay walaal Agshay.
Codkiisa ma
May, waa qiir, wiilku waa qiiraysan gabadha markuu arkaba aad u qiiraysan.
Gabadha dhik waxaa laga yaabaa inuu gabadha ka helo filterkan inuu siraa laga yaabaa markii hore ay midoobeen.
Wareer, may maqashaan?
Qurux badnaa marka Inay guursanayeen.
Haa. Batroolow, kiisa ku yaala la yidhi, maxaa khaldan?
Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin akhyaarta maxkamadda iyo inta dhegaysanaysaba. Maxkamaddu waa cajiib, maanta ugu darnay. Waxa weeyaan nin dan oo caruura dhalay oo reere qaba oo dafiraya public adduunka qofkii ugu been badnaa maanta soo fadhiistay ee maxkamadda laga wacay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxay tahay ninkan caruuraha dhalay ee le yaa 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 kule bismillaahi raxmaan raxiim buu taagan yahay. Intuu adduunyo soo qasay ka warran gabdhihii Soomaaliyeed uu soo baabiyey. Soo qabo waryaa publica keen ninkan. Maxay tahay private kaga sheekeynaysa? Maxay tahay Daahir Calasow? Gabadhii iyo ilmihiisii baa public fadhiya. Sidee private aad ugula hadli kartaa marka? Maxay tahay beenta noocan? Xagee laga fiiri? Xaafaduu ka yimid horta? May maqashaa?
Waryaa adiga fiiri, cag dheer ka ah odaya xuna badro la dhaca cagaha qalqaloocan maaragte.
In adeeray sharafay kuwiintaydii waan ku salaamayaa.
Adiga ogaadeen maa ka noqota arrintan?
Love you.
Maxaa kusoo dhacgeli?
Aawe Faadimo Aadan waa salaamahayaa. Meeshu de public hadday mar timaado ree hebel ma taale.
May may may.
Dimaash, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Odagaan diyaar uu yahay, maxaa gabadha ma inkiri kare si toos.
Soo kii aan codkiisa maqlayay ma?
Goormee maqlaysa codkiisa?
Hoos baan ka dhegaysanayay isagoo oo Daahir Cali soo wacay oo le yaa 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 maxaa tiri? Bismillah raxmaan waxaas yaa da ku haya. Soo kii aan maqlayay ma hoos baan ka dhegaysanayay markii lagu yidhi gabadha aad carruur ka dhashay baa halkan fadhida.
Wallahi ninkaas dhalinyarada wuxuu yahay xariif, waa kitaabkii le xariif waa wallah.
Xariif maa beenta noocaas niyo waa jaahilnimo weeye.
Wallahi waa xariif. Wallahi waa xariif, waa xariif fiya mataqaanaa qofta marka yaa oo qoftan weligay ma arkin aan lahay aroos, weligay ba aroos ma dhigin kula. Wallahi waa xariif.
May may may, waxaa i qabatay Natasha. Natasha waa u qabsamay, ma garata, halkaasaa ku joojiyey. Waxbaa jira.
Waa xariif waa wallahi.
Mar hadday Natasha i celiso waxbaa jira.
Waa legend.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Wallahi kulli wuu kaftamayay, wuxuu ka xun yahay qofta inay public imaato maahane.
Walaw Walaw iskala kaa kafta baa ku socayna adeer macaan meesha maxkamad waaye yaa.
Maqlay batroolo Ninka wuxuu ka xun yahay bis gabadha inay public imaato maahane.
Waraa falow waraa falow la soo dhow walaa Agshay, ma waxay tahay maba ii shaqaynaysid.
Wallaahi nin gabadh xumeeyey, nin gabadh xumeeyey inaan aniga heshiis ahayn.
Gabadha ma diidan Xardheero.
Dhegeysta, nin gabadh xumeeyey.
Gabadhaana diidi lahay anugu maalintaadi.
Yaa dhegeyso.
Ma ninka ma diidana gabadha ee wuxuu ka xun yahay inay public imaato, no fahma baash.
Nin
Haa, publicanu diiday, odagu waa asqarinaya, odagu waa
Ay ma diidana gabadha.
Public si Fiiri, waxa Ilaahay qarinin si yaa qarin karaa?
farfadaya.
Ilaahayba ma qarinine. Ubad baa meeshii yaalla.
Hadda badroolow saacad ka hor, badroolow saacad ka hor adiga waa lagu, badroolow saacad ka hor waa lagu baafinayay.
Baasha niyo fiiri. Ninka dhalinyarada hala fahmana mayo gabadhiisa inay public imaato ka xun yahay bis.
Kiiskaan markuu kiiskaan markuu dhamaado kiiskaaga ku xiga.
Ani maxaa layga baafinaya aniga?
Wuxuu sameeyey Xardheerow batrool wuxuu sameeyey.
Marka waaya anigu nin xalaal aan ahay.
Jarmalka iyo waxbaa la sheeg sheegay maxaa.
Wallah.
Macnaha xagardheerkana mid cusubo yaa maba ogi listigiisa maayo goor maxkamadda kusoo darmaday marka.
Maxkamadda aabbaha dhama hogaamiye ahayba.
No, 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 Xawaadle miya mise waa Abgaal?
Xawaalaba
Qabiil ahaan isku diiwaan geli qabiil ahaan.
Burusada, burusada badroolo, burusada.
Murursado miya? Murursado waa caadi wey. Murursado.
Zahra UK ma ku weynaya Zahra UK, Zahra UK.
Ayo.
Guys, follow way rabtaa.
Ayo wala Agshay.
Guys, hal mar gacanta hala saaro.
Waraa falow soo dhaha bal, falow soo dhaha bal, ciwaankii hore ayuu gudbtay.
Waa heshiinaynaa murursadaha dada, waa heshiinaynaa aad iyo
Mursada kaba fogey, mursada waxa waa.
Guys, gacanta saara hal mar insha Allah. Zahra UK na gacanta ayadana hala saaro.
Aad iyo aad mayo. Ah, Maya.
Waa kaa Ka
Maya. Horta Allahu yaclam wiilka iyo gabadhaa waxa dhex maray, laakiin nin kasta oo ilmihiisa iyo carruurtiisa dafira waa dayuus niyow, dayuus aan laga dayuusanan weeye. Waraa, haddaad xataa afar xaas qabto, idaaza maara markay soo baxaan waa inaad runta sheegi kartaa. Raganimadii aad ku aaday iyo xiniyihii iyo kartidii aad ku samaysay waa inaad la soo istaagi kartaa. Muxuu Ilaahay nin ragga kaaga dhigay ya?
Badaroolow, hadda maanta
Haddii kale waxaad noqonaysaa dee
Badaroolow, maanta anaa igu socotaa, muudka waa ku jira.
Beenaalaha.
Maalintaada muudka gal.
Wallah Daar Cabdilcali Subaash waa la fogaata wallah.
Ninkaas waa madax adag yahay. Marka horeeto wuxuu iska dhigaa malab.
Abay, magacaaga Nimca miya?
May, Faadumaa lay dhahaa.
Faaduma abay, maasha horta gabar qurux badan aa tafad, laakiin sawirka kuu saaran cabsi cabsi waay. Maxaa qaldan? Xaaladda okay miya?
Okay waa.
Wallahi bilahi, sawirka kuu saaran qofkii arko laba tilaabo dib kaaga digaa, mafad.
Okay waay.
Wallahi bilahi, gabadha gabar qurux badan waa, maasha Allah, laakiin
Waa
batoo qofka kaa xunya. Ha, wallahi bilahi, gabadh maasha Allah say liin u tahay iyo profilka isma lahana, laakiin maasha Allah waa asturan tahay talafi kale.
Guys, intuu Daahir kasoo noqonaya, please guys, Zahar UK hadday baa text message iisoo qorto.
Dhegeyso, intu waan wada hadalnay. Maxaa maqashaan?
Qof neef tuura.
Waan wada hadalnay.
Neefaa maqlaa, neef.
Neef maaha, waxbaa saas oo marad mi ku jidi, sameecad mi ku jidi, qararaf qararafaa maqlaa.
Daahir Markay move gareyso waayo no sidaad u taagnaa dheh markay move gareyso.
Hadal.
Telefoonka.
Gacanta ka bixi, ka bixi headphone, ka bixi.
Wallahi kuma haysta iPhone ee isaga halaysanoo saasuu marmar iska dhahaa.
Okay, waa la hadlaa ninkii, waa qartay inuu ninkaaga yahay, inay wiil u haysano waa qarayay.
Ninkayga ma ahan, waan kala tagnay.
Haa, inaad isqabi jirtay waa qartay. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan cunuga soo kaxaysto oo ila soo joogo 2 bilood Maraykanka.
Ma jirto saa.
Wayna ii diiday, meel uu ku sugan yahana ma aqaano cunugii oo ila dhuumatay. Wuxuu dhawaanay dhibtay.
Maxaa ku dhibay?
Wuxuu kaloo dhahay gabadhan mental problema haysta. Waa laalay kiiska maxkamadda, waa laashay. Waxaan dhahay mental problem ma jirto. Wuxuu yidhi aabbaheed ayaan kula hadashinayaa, adeerkeedna waa kula hadashinayaa. Labadina way baloogtay telefoonadooda.
Anigaa
Haa.
Ma aabahayaan balooga?
Haa.
Haye, waa kana waca aabbahay haddana.
Adeerkaa ma baloogtay?
Allahe waa alle, adeerkee balooga.
Ya.
Subxaan Allah, yo inami see ku balooga adeerkay macaan.
Okay, kaale adigu fiiri, aabbaha maxaa la tiri? Maxamed Daahir maxaa la aabbaha, maxaa la cunugaa, maxaa la aabbaha, maxaa leedahay?
Siyaa la dhahaa.
Ma Xirsi Cirbi Yaraa?
Haa.
Ma Xirsi Cirbi Yaraa ku dhalay?
Agteeda ayaa dhalay.
Haa.
Haddaan
Oda madaxa ku dhalee ya.
Ooga caasi ku ahay wax hadda.
Nin khatar ah ku dhalo fiicane.
Yaa aabbahay waa la yaqaanaa, daawure waaye, Gaalkacyo ku shaqaystaa.
Nin madaxa oo kulli familka reer Cirbi dhan ah dad fiicana.
Mar kasta wuxuu ku yidhaa iiga qaad gabadha cunuga.
Hooyadaa waa inaayo.
Hooyada waa ina Ciise Aadan.
Ciise Aadan ayo?
Ciise Aadan Cabdi Cawaale.
Ah, waa reer Dhagood, reer Dhagoole.
Waa reer Cadaado.
Ah. Ah.
Daahiro, wiilka hadda ma gar qaata mise gartuu qaada waaye?
Ma gar qaatay wiilka. Wuxuu dhahay waxaa igu xukunto aan rabaa, laakiin wuxuu dhahay aabbaheed baan rabaa inaan kula hadashiyo saa u ogaato dulmiga igu hoyso iyo in laga quustay, waalidkeed ka quusteen. Marka hadduu ninkaa yahay waa helayaaba, ninkaa waa helayaaba, ninkaa waa heli
Waa wax walba, wax walba oo xaggiisa ah, marka waa gar qaadanayna. Dumaasha adina isdeji, dhaqaal xumo maa jirto.
Waxaan kaa ballan qaadaa bishaan hadda lagu soo tuuraya lacagta biilka. Fiiri, bisha sheega meeqaan kuu filan. Jooji, codkaa lama maqlo, codkaa lama maqlo, maxkamadaad waalaysaa, codkaa lama maqlo.
Haddana.
Meelaad gacanta ku haysaa, meel baad gacanta ku haysaa, codkaaga wuu baaba'ay.
Hadda liima maqla miya?
Haddaa lagu maqlaa. Meeqa biilkaaga?
Abti Daahir, maxaa tira kiro oo la rabaa Nairobi, waa aragtay xaaladeeda, biilaa la rabaa, wax kaste.
Waxaas laa qor baabta ninkaa taa guusay, waxaas wax ka qosay ma ninkaan disbli waa lagu cadlay. Waxaa lagaa rabaa cunuga
Daahiro, Daahiro, waa idin salaamayaa. Soy soy soo qabta, soy soy, waana islaama.
Xaqa bisha meeqaa ku filan?
Marna saarnow, anaa u degan, intaa u degat.
Ya.
Caanihiisii iyo kiradiisii asaga cunug waa 60,000. Okay, imaniya waa ku celceli karaa yaa 300 ah ayaa afartan nooga dhig.
Saddex aan ka laabasho lahayn.
Saddexdaas oo ka laabashanay bil walba.
Saddex maahane, 500 waaye, 500 leh.
Habtisa cunugu wuu xanuunsanaa, caano u baahana, daawo u baahana
Hadda ninka Maraykan u joogaa, haa, waxbarasho, ijaarkiisii, cuntadiisa waa 500. 500 xataa lacag maahane.
Fiir, inta horta aabbahayaa
Marka shan boqol
Markii lacag la idiin ogolaado horta maxaad usii kordhisataan oo aad u doontaan ka badan?
waca oo kaasoo
Maya, ii bar ka dhig, 300 iyo bar bar xataa okay waay.
Saddexaan ku xukumay, bil walbaa lagu siinaa, wax ka hadal xitaa ma laha. Haddaan rabto 5 bila lagu soo hormarinaa, dhegeyso, ka hadal ma laha. Bilka $300 ka badan lagu siiyaa ma jirto, waa kuu filanta. Wixii kale ku taalla, adeer macaan, 300.
300 waa
Dee 300 waa hore
Hadduu cunuga xanuunsado anaa sawacay, asaga ma wacaysa.
Cunugana kaa qaadan maayo, cunugana heesade. Daahiro, cunugan lagaa qaadan maayo.
Cunuga waa kaaga celinaa.
Ninkaa kaa codsanaa aniga, ninkaas wuu shirqoona cunugayga.
No, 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 anaa dulmilaysaa laba cunuga, laakiin aabbaha inuu la hadlo waa xaq u leeyahay.
Cunuga lagaa qaadan maayo ee dumaasha ooynina, cunuga waa heesaneeda, taas waa lagaaga dhamaynaya, waa ballan.
Muxuu wataa?
Shirqo aniga cunuga ninkaas ma tusaayo, abti Daahir. Cunugaas inaa tuso uu ku candacoonaa, haddaa cunugaas tusana wuu iga qaadanaa, askar iyo wax lacag soo siinaa. Ninkaas jaanis uu raadsanayaa.
Kaamira ma soo wici kariyo?
Kaamira wuu soo wici kariyaa, laakiin inuu meel ugu geeyo ama meel uu igu imaado iga ilaali, abti macaan.
Arrintaas waa la baarayaa, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Fiiri, cunug hadda aabbo u yahay, aabbo u yahay, wuu arki karaa. Adiba waa hooyaa tahay, xaq u leeyahay. Cunuga kaa qaadan maayo, maxaa qaldan?
Horta qodobka cunuga cunuga afka laga daayay Fiiri, cunuga afka laga daayay, fiiri, cunuga afka laga daayay, ilma yar wey, ilmaha carabka uma fiicna.
Aabbo u yahay, adisaa u rabto asiga u rabaa.
Arrintaas anaa reer magaalnimo ku xalinaayo ee seefta children kaasoo diiwaan gelinayaa, strong message aan ku sameeya, cunuga aan laga qaadan karin. Safaaradda aan isku keen xiriya, wax sanaa ka shaqaynayo, wax problem maltaas.
Horta Soomaalida runta kama hadasho, moogtahay? Daahiro.
Balse Cunuga erey ha iska gelin, cunug erey ha iska gelin.
Cunuga erey ha
Balaag adeer iisug, balaag adeer iisug. Nin haddaaba aragtidba Ma hadli karnaahe, Daahiro?
Saddexdaas boqol aan ku ballan qaadaa. Dhaya hadal.
Nin haddaa aragtid dhahaya ilmahayga inaan arkaan rabaaye, ilmaha la itusa, gabadhuu rabaaye, ninkaan ilmo ma rabe, gabadha ma nabadgeliyo, ilmihiisaba loo koriyanayo. Cad daba dhiga hooyo masaakiin oo Afrika joogta, carruurteeda korsanaysa, u dhibaateyna. Ninka hadduu gabadha rabaa ha sheegta dee, gabadhaa barbarine.
Gabadha iidaaba inuusan rabin ninkan, gabadha iidaaba og inuusan rabin.
Waa rabiya, maxaa ilmaha daba dhiga nin ilmo ka daba ordaya haddaa aragtid?
Waa tana weydii hadduu rabo waa kan aad tidhahda car waa og tahay gabadha ninkan waa danaystay ninkan, shaxshax kaloo ku jiraa gabadha haddan abatad uma hayo.
Waa rabiyaa, waa rabiyaa. Shaxshax kale hadduu ku jiraba, shaxshaxduu ku mashquuli lahaa. Shaxshax dhimatay oo sakaraaduu dhex dhex galay.
Okay, cunug yaroo qurux badanaa meesha jooga, hey.
Shaxshax nafaqa leh kama aragno meesha.
Sooy sooyay, 300 mayna heli jirin, maqalkiisana may haynin. $300 every month, that's not easy.
Midda kale cunuga ninka waxay isku arki doonaanba cunuga baasaboorka ka dhacaaya, markuu baasaboor ka dhacana cunugii
Ilmaheedii ay haysato.
Qoryaha fiiri.
baasaboor loo sameeyo.
Ilaahay baa sheegay wiilka tarbiyadiisii, masruufkiisii, cuntadiisii, waxbarashadiisii aabbuhu Ilaahay saaray. Cunuga meeqa sanaa naaska siinaysa umee?
Waa xisaabsanaynaa iyadana noogu dhufta. Haa.
Sanaa siinaaya.
Halka sano noogu dhufta marka qiimaha rabnaa sheeganaynaaye naas.
Ma taqaannaa gabdhihii la siin jiray caanaha ilmaha laga gadan jiray? Ambiyaashii bay ahaayeen. Naadis hadda kuwa jooga maaha. Halow.
Halow.
Gabdhaha mu'miniinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee Ilaahay ka baqayey.
Kuwa kuwa ambiyada iyo kuwa hadda waa isla same.
Dhegayso.
Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo.
Dhegayso. Dhegayso. Sooy sooyey. So dhegayso, so waan ogay hooyo waa hooyo, laakiin gabdhihii aan naxliga lahayn, Ilaahay ka baqi jiray, ninkooda adeeci jiray, jidkii loogu talagalay mari jiray ayay ahayd in laga iibsado wax walba oo yidhaahdaan, xataa caanahooda. Laakiin kuwa hadda jooga, no, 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 no. Ayagaba wax isdaba marinaya, wax boobaya walaal.
Okay, hal mar, hal mar, waddada iga leexinina, waddada iga leexinina, waddada iga leexinina.
Haye, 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 raalli ahow.
Sug sug. Horta aan jawaabne, aan jawaabne, aan jawaabne, Daahir.
Sooy batrool, waddada iga leexinin. Sooy sooy, waddada iga leexinin.
Aakhatino.
Adigu waxaa loo qabtista.
Aakhatino. Aakhatino.
Haye, soco, iska hadal.
Aakhatino. Horta raggii hore, raggii la yaqaanay ma joogaano. Rag waxaa wada joogo sida dumarka diracyo soo wada xirto, waa qodob. Isagoo qurbaha jooga soo Afrika intuu aada gabar kuma soo guursanin.
Waa runta, waa runta, cara kaa diido, laakiin ogolowtayda.
Feri Maraykan ama North America isagoo joogo gabar heli karo, intuu carara soo Afrika ma aadin. Haddii wixii lagu qasba ha bixiyo.
Anigu weligay ma gabdhahan baan u hiilinayaa?
Barbara maxaa ku geeyaa la yidhi waa fuduul.
Miyaanan maalina miyaanan wiilasha u hiilinayn?
Ninka isagaa tallaabsaday, ninka isagaa tallaabsaday, waddanaa waddankiisa een buu tegey.
Maya, waa idinka ogolahay, idinkuna ogolaada waxa Ilaahay idin faray, annaguna waa ogolaanayna. How is that?
Ma dhamaysateen?
500 dhiiba bas.
Ku soco, ku soco, ku soco, raalli ahow. Ha.
Ee Cabdidaahir oo haddana daymanaa laygu leeyahay oo cunugii ku daaweeyey, wax kasta ugu samay, intaasoo bilood ku rafaatay.
300, 300 aan ka soo qaaday zible.
Dahabkiina inaa gadana sheeg, dahabkiina inaa gada ku daaweysana sheeg, maxaa qaldan?
Wuu goosanaa bilaha horeeto, adiga dartaa ku dhiibaa, kadibna wuu goosanaa.
Maya, waxaan anaba la socda aabbaha
Ma isagaa ku siinayo, Daahira ku yidhi anaa ku siinayo.
Fiiri.
Ha.
Anaaba la socdo, waxa la socdo waayo micnaha wuxuu yidhiba adiga noo dhexeey.
Diyaaro, laakiin cunuga hay balaayo ku andacoonaa, cunugaas inuu iga qaato ninkaas u dalleeya, abtiyo.
Ma Ha. Marka dhegeyso, sheego ku haya.
Ma socdo. Hadda ka hore askar iisoo adeegsadaasaan waxaan gaaray
Dahabkii dahabkii la gadoo la daaweeyena hala soo celiyo.
Bay aan gaaray.
Fiiri.
Intuu igu soo adeegsada askar.
Aabbaan la hadlaa, aabbaan la hadlaa, warka yaray aabbaan la hadlaa horta. Marka aabba la hadlaan ku ogaana qofkaan. Waa inaa aabba la hadlaa. Adigu ma aamini karo, waa inaa aabba la hadlaa.
Marka markaa hadlaysid umiye sankii afka ka hadal, qof caraysan oo xanaaqsan oo karti leh oo hadal noo. Dahabka inaa gada sheega cunugiisa ku daaweyse.
Waaba gada wax walba.
Dumaranaa ways ognahe. Maalin ijaarkiya go'aayo, maalin korontadii la iska rabaa, maalin biyihii,
Lacag badanaa.
Sooy sooyey, sooy sooyey, may maqashaa?
maalinba dheg iyo la iyo meelba sida loo gadaa dahabka waa dhamaa.
Sooy sooyey, may maqashaa?
Ana Afrika waa tegi, waa soo arkay batrool.
Ha, horta fiiri, half minute baan wiilasha u hiiliyey maanta. Every day haddaan hadla gabdhahan u hiilin jiray. Hoos bay waxay ku soo qorayaan batrool gaajo kulahaa. Maalin walba idiin hiilin jiray, batrool barwaaqaan ah maanta gaajo noqda. Marka soo daaya gabdhow, caadi baan dhulka idinka taagaya. Ya, waa every day wiilashu weligood iima soo qorin waxaas.
Hal mar batrolow Hal mar aad gabdhaha ka soo horjeesatay, wanaaggii o dhan ku ilmaamayaan.
Ah, Ka war.
Waa hal mar oo haaf kor.
That's who they are. Ilaahay baa sidaa abuurista Ilaahay baa siiyey. Innagana waxaa layna yidhi
Ah, marka sooyna lagama hari karo.
Maya, aniga hurda ay hayso, hurdadiina waa iga duushay, waa idin
abuurista. Ah.
Waxay gocanaysa soo daar.
salaamayaa. Muuda idin galay, muuda idin galay. May gabadha maskiinimadeeda la yaabano.
May maqlaysaa, may maqlaysaa, Nimcay?
Waa dheerayaal.
300 ma lacag baa? Waa shidaal xataa ma dhamee lacaga.
Nimcay, ninkan ka hor nin ma soo guursata, adeer?
Xataa ii godmayna aan ku rafaaday waxyaalahaas aan arkayso aan wareejiyaa wallaahi.
Nimcay.
Aan cunugiina qabtay xataa ii haya waaye.
Nimcay, nin hore ma soo guursatay anigan ka horreeyey?
Ma soo guursan.
Kadib nin ma guursatay?
Ma guursan.
Ma hubtaa?
Haa.
Halkaa cunug bas haysataa, wax kale ma haysatid?
Halkaa cunug la haystaa.
Okay, hadda Saleebaan badan oo ganacsi waa soo soy naga galmuud.
Cunuga wax koriya laasan yahaybe.
Uu rafaadsan wallaahi, waa runteed, waa wax dumarka wax ka yaqaano.
Dhegeyso, batrool asaa u waca dadka inay usoo qoraan batrool gaajo rabaa, asaa hadlaba jaawa siis haddayba soo wada qoreen batrool gaajo, asaa raba raadsanaya, waaba nin buuqa rababa, asaa buuqa rababa. Dhegeyso.
Ha ha ha, jid u bixinaya, ku soco.
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Yaa abti?
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Xaaraan 10 shilin waxay siiye malactaa. Kuwaan waxaan dhahay meelaa cambuulo dhigto, cunugan wax ii haynaya male, dugsi iima gaarine, boos yar xataa isiiya, way ii diideen kuwa dukaanley qaarkood.
Waxa abgaalka waxba meesha ku malamiya? Ganacsi ku malamiya bahalka?
Meel yaroo dukaanka hortiisa cambuulaha dhigta ama caana geela i siiyaan dhaa, waa ii diideen.
Bah abgaal ma degan yihiin horta meesha Nairobi?
Waa degan yihiin, waana buuxaan.
Ganacsi ma leeyihin? Wax may haystaan?
Dukaanley qaar ah, kuwa dukaan u shaqeeya, kuwa dukaanley, way badan yihiin, waxa ma kala aqaano.
Bah abgaal Qabiil qoys khatara ka dhalatay kasoo jeedaa indhihii oo bah abgaal kasoo jeedaay.
Wax
Inna lillahi raajicuun. Ilaahay oo rabbiyo, ilaahay oo rabbiyo, saaqada noo waase. Fili sheeka ku haya. Iisoo qor hadda, waxaa iisoo qortaa magaca nambarka hadda aan kaa haayo oo Kenya, magaca imbeesada kugu qoran iisoo qor. Aan 300 hadda aan kasoo tuuro, 300 ugu horeyso. Walaalgaclow hadda dir aan dhaha, iisoo qor marka.
Ay, lambarkeyga caadi.
War 300 lacag maahane, Kenyadan aragnayoo caasidoo dhan ku wada nool, waxba maahane.
Adiga ninka ku furo weligaa $100 kuma siin.
Ninkan waa shaqaystaaye.
Ninka ku furo weligaa $100 kuma siin.
Weligeeba ma guursanba dee. Aniga naag la guursada hadda ahaan lahaa ama naag la furo waaba dhihi lahaaye. Midda kale aniga naag aniga Hadda aan kuu jawaabne, muudka gal.
Naagtan oo ku waa naag aan weligeed $100 la siin.
Naag anigu waxaan ahay sanka ka hadasho kow. Naag waxaan ahay North America ku nool. Naag waxa waaye ragga inta saas u seexiso tunka uga istaagto. Naag habeen meel ay martuusan nin soo mari karin baan ahay. Taa markaan kaaga soo baxo, raggan wada masaakiintaayoo wada xanuunsanoo dumarka qurbaha jooga futada kasoo wada laabo, depressionka ku wada dhacayo, abiyuusaya gabdhaha Afrika jooga oo masaakiinta aan waxba haysanin. Rag hadday yihiin waddankay joogaan, naagaha jooga may guursadaan oo iska celiyaan? Maxay labada oynaya, labada cawaadayaan? Ayakana waa taasaa cudur inuu ku dhacay oo wada caloosha leh
Walaahi bilaahi waa runta. Haddaba gabdho heshiis baan noqonaynaa. Batrool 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 iiso iga daaya hadda.
oo wada caloosha kasoo wada baxdo oo naasa kasoo wada dhacaa umalis naag wada rimane.
Haddaba heshiis aynu qaadana gabdhow. Iga daaya batroolkaas Ha.
Markaa dhehaysid ee mayaa 100 doolar lagu siiya, boqolkiyaa u baahanba meeshaan dowladaa ka shaqeysa, dowladdaa kasoo jaraysa, yaa raadsanaya.
Hiidka ay gaaray. Soy soy hiidka ay gaaray, soy soy hiidka ay gaaray.
Marka aniga meel naag loo booteeya ani ama oo gabdho lagu durduriye ma jooga abti. Meel oo waxaan jooga sanka aan ka hadlaa, Ilaahay ka soki kibir.
Aniga aan runta idiin sheego.
Yaa meel aan ka maralaasanahay.
Gabadhaan run sheego, weligeed nin guursada ilmu dhashay waxba ma siin.
Weliga ma guursan aniga, weligaba ma guursan be, muxuu waxay siinaa?
Ayada la kostay habeen iyo maalin iyada dhexda u xirata waa been.
Aniga laba guriga jooga, labadana adaa dhalcidi Daahir Maxamed Daahire.
Ilaah baa ku
Maxaa aniga
Gabdhahay siraysaa, gabdhaha islaameed ee sire iyada maxay u shaqaysaa ilmeheed haddii odayaal wax bixiyaan?
Aniga gurigaasaanba iska fadhiyaaya, ani weligeyba ma guursane inabay adi.
Abti Daahirow, hadda
Oo Maxamed aye.
Wallahi bila qalbiga qalbiga ka gubanaya
Dayn baa hadda laygu leeyahay.
Horta bal arrintaas waxay Salama ay lacag xaa kala haysto, anigaa daynaa liigu leeyahay.
wallahi waa dareemaya.
Lacag waa lagu sii hadira ka weli, waxaas waa lagaa xalinaa waxaas. Hadda waxaan kasoo dhigaya sala
Soy soy
Oo Gabadhu maree Xaaji Saleebaana hiidkaba igaarey waa in
dudublo madax.
Niyo male maqlaa niyo firi.
adeerteeda gabadhu gabar habar gidir ah.
Gabadhii soy soy dhegaysata gabar mustaqbal rabta maaha, wallahi runta idin sheega, wallahi waa dhaar billahi waa dhaar.
Maxaa mustaqbala? Naagaha qurbaha jooga cidna maba dhegeysta, sankay ka
Oy
Gabadhii soy soy maqasho ama hadalka soy soy ku dhaqaaqda mustaqbal ma rabto.
hadlaane. Gabdhaha masaakiinta iyo Afrika joogtaa ku tumataane, ma gabar qurbaha joogtaa badhow dhihi kartaa?
Waa wallahi. Gabdhow soy soy xaasid waa mustaqbalkeeda kala ciyaaraysaa wallahi.
Adiga
Wallahi billahi.
Walaal akisheeyow waa runteed soy soy waa runteed dhegeyso.
aniga aniga naagtii Afrika aadana waa baasarad, ninkii Afrika aadana waa baasar.
Wallahi gabadhii soy soy dhegaysta mustaqbal ma rabto wallahi.
Haddaanba sheegayaabe.
Sababtaa soy soy ayada markii qofkeeda la hadlaysa naxariis lay ula hadashaa, emotional ka dhigay.
Afrikana nin uma rabo.
Wallahi soo naag ka baansan oo ka
Waraa dhegeysan waraa dhegeysan.
Wallahi baariyadu waa soy soy haa.
Maya aniga maya ani baari waa ahay, aniga baari waa ahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Qofkay la hadashay emotional ka dhigay. Gabdhow mustaqbalkeeda tiri gabadhan.
Yow soy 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 loomaba doodi karaba, iyadii baa nin ah. Loomaba doodi karaba.
Gabadhan mustaqbal darro
Soy soy markay nin aragtay ay jeceshahay, socodka way bedele, codkana way bedele.
Bismillah, yaa ka naxariis badan asleeda qoftan.
Hadda may qasab waa aniga nimanka foolxumada badan oo codka macaanaan jeclahay, moogta nin qurxoon ma jecliye.
Dhegeysta dhegeysta.
May ka dhaafaysa sababka dhig.
Dhegeysta dhegeysta.
Haa, aniga nimanka codka macaan oo foolxumada badanaa jeclahay.
Waa runteed intay ku hadashayba waa runteed soy soy.
Soy soy wallahi billahi waa dhaarana.
Ragga ragga edabta iigaadi de iigaadi wiilaa kisheeyow iigaadi.
Gabadhii soy soy maanta hadalkeeda dhegaysato mustaqbal ma rabto.
Aa iikaadi, aniga iikaadi. Ragga intay ka tagaan qurbaha, gabdhaha masaakiinta ah ee lagu soo tabcay ee 18 jirka la soo gaadhsiiyey ee dhabankooda walaala laga subkanaya intay u tagaan ay gabadhnimada ka qaadaan oo ilmo caloosheeda ku beeraan, haddana ignoor garaynaya.
Kuwa wasakhiinta ah ee raggii baa ee bi'iyey ee ninkii wanaagsanaa oo dhan waryaa ahayd karaamadii ka qaaday
Absolutely.
Nin isdhaqaaya hatay ku dhegeysaa badrool inaa isdhaqda hartaa isdhaqaysaa.
ee wasakhiinta ah. Dhegeysa waryaa.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, waa runtiisa.
Meeshan iyagoo hilib qalay tagay ii gal.
Shower.
Gal.
Muudka gal.
Gal.
Shower.
Gal waryaa muudka gal.
Haye. Haye.
Waryaa muudka.
Haye.
Ayagoo hilibka qala meeshan tagsiila ku ah dabadu wada xanuuntay aan shaqa fiiri. Inta wanaagsana wax baratay sidaa ma sameeyaan. Waa inta xun ee meelahan garaabada ku cunta, ee hilibka ka shaqaysa, ee taraagga xunka ku fadhida, ee wasakhiinta intay tagaan bay waxay leeyihin waan soo vacation baan aadahayaa, vacation. Gabadh reera dhaleen buu waryaa ka soo qaadayaa gabadhnimada, markaasuu kaga soo tegayaa asagoo dayuus oo dharbaana leh oo 60 jir ah, 60 jir isagoo ah. 40 jir buu Maraykan ku yimid, 20 sanana wuu joogay, 60 jir weeye, aan salaad tukanaynin, Ilaahay ka baqaynin, bini'aadnimadii garanaynin, meeshan uu ka yimid ee uu kusoo gaajoysnaan jiray aan garanaynin macnaheeda. Gabadhii isaga uu dhalay bay la eg tahay gabadha uu ka mustaqbalka ka dhuminayo waryaa. Gabdhihii gabadhu isagu dhalay bay ay la mid tahay oo la da' tahay. Markaasuu haddana dafiraya markuu halka yimaado oo leeyahay anigu goorma yaa maana aqna, isaga oo qadaadka iyo calooshuba kuusan yihiin oo garba fiiqfiiqan leh.
Okay, waa yahay. Waaya hal markaadiya marka waa ku fasaxna adiga. Waa ku soo wacayaa hal saac kadib ku soo wacaya.
Haddii daraamada markay kululaatuu leeyahay waa ku fasaxnaa walaal.
Maya, maya, gabadha ma rabo, gabadha adeeran ah.
Maya, gabadha dadki waxay topiga dooda dooda iska qabsanaynaaye.
Gabadha gabar maha qurba wey.
Soo qoro marka gabdhow de waa yahay. Baadrool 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 laandheero soo qora baadrool taajir soo qora de.
Marka aniga waxaan diidanahay badroolo waa dulmiga nimankan qurbaha ka tegay Afrika aadayo gabdhaha rafaadinaya, anigu waa kasoo horjeedaa.
Adeer, waxaan ku weydiinaa qolka Saleebaanka arrintan ma geysay weli?
Absolutely waa kasoo horjeedaa.
Qol Saleebaan ma tagtay?
Haya.
Qol Saleebaan inaan ku yeeri markii oo lacag laga aruuriyo.
Haddaa lagu ammaanaya badrool barwaaqo.
Midka hadda xiran muxuu ahaa magaciisii? Baloog ba isaarataa WhatsApp ka wacay.
Kee ku saaray? Baloog ku saaray?
Garyaqaan baa baloog, garyaqaan.
Ma adiga baloog ku saaray?
WhatsApp.
Ini gumada wahay kaas.
Haa, WhatsAppka u gal.
Alla kaa dan xumaaya. Ma adoo adeer dhib u sheeganayso baloog ku saaray?
Haa, codkaa u duuba inaan Saleebaan ahay, waxa dhan waa u sheegay. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay inaa qolkaada isaarto oo aan ii hadasho. Marka baloog bu isaaray, way hawadu iga baxay. Ma dhaweyn xitaa mar hore ahayd.
Waxaas dad ma aha iyo waxaas dad ma aha.
Mar kaleeto oo Nairobi ku leedaha lii siiyey, waa liiga qabo waayey. Adiga waa ku raadiyey muddo idin wada raadinaya ilaa wiil inta inuu saaray in kale ma aqaanay aa meeshaadi keena caawa.
Waxaasoo kale lagu leeyahay aryaa ninka waa xidhay xubal hadda micnaa ku lahaa gabadh yaroo ilmo yar hoosta ku haysata inta waxda balooga saara asaa lagu leeyahay qabiilnimaa lagu difaaco. Maxaa qabiilnimo looga difaaca? Gabadhu adeer u yahay.
Qabiilkiisa.
Anuu nin saacadaan ahay, gabar waxaa iimaanaysa Madhibaan iyo gabar jareer caawar waa dhegeysana. Ma qofaa u dul qaadan karta waxay ay sameeyaan depression gabdhaha waa aragteene.
Maya.
Qof xun oo jamiis leh oo maskiina oo gaajo ku kor ah oo aan aqoonin naxariista waxay tahay iyo wada dhalashada. Bal Ilaah kuu dheeriya fiiri.
Cabdiliki wiilka ugu qoranta khayr Allah siiyo wiilkaas inta ay meeshaada ay kaa keenay.
Cabdiriyal.
Cabdiriyal haa ay kaa keenay.
Walaa badrool barwaaqa laga soo qoro badrool barwaaqo.
Asagana naf male qabiilka ma dhalan. Ilaa runta uu jecel waa qola.
Haddii waa ugu filan gabadhii waa keenay. Horta waa maasanta gabadha waa inay guureysatay. Aad aan ugu faraxsan gabadha qoraal bay ii soo qortay, anaa qolka keena.
Haye.
Marka niyow Daahirow, wax fiicanaa qabatay, ilaa khayr ha ku siiyo. Wallaahi gabadhuna waa gabar maskiina, wallahi dhibanay ahayd.
Hadda waxay ku leedahay ninkaan boon xamarow intaan hadda ka hor la hadlo baloog igli ka hor ay ku leedahay.
Waxaan hadda waxray naga da
Soo gaarsiiye ya.
Ya maxaa?
Wallahi bilaa qabiilkaa la sheegaya mataqaanaa, qabiilka waxba laskuma qabto, waa been. Wallahi dadka qabiilka la sheegaya maa dad xuno ina gumeedye ah. Ani niyow dhegeyso, aniga iyo Wacan Xaaji iyo Ifraax Dhooley oo familkeeda hooyadeed iyo reer Beledweyne yihiin, anagoo reer Raagaceella iyo dadka waa ka duwanna mataqaanaa, saa u duwanna isku dhiga meelo kalaa ka nimid moogta. Annagu waxaan aaminsannahay qofka walaalka in walaalkan yahay. Qabyaaladii nagu jirta, aad bay nagu jirtaa dadkan oo reer baadiyaasha.
Qabyaaladiinoo kale waaba laga ducaystaabe, ilaahu hana gelina la dhahaa.
Fiiri ceelasha isku soo dagaal dadka ceelasha isku soo dagaalay, ceelal iyo beero isku soo dagaaleen, waa wada xanaaqsan yihiin kulligood.
Wallaahi bilaahi qof baa magacaygii soo qori gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Muxuu rabaa?
Yaa magacaygii qayb ka miduhu ammaan iiga dhigay, markaasaan stuuri gaadhay, ma garatay?
Magacaaga waa la yaqaanaa.
Badrool taajir. Badrool
Bay qani buu ku soo daray. Qani de magacayga qaybta ugu dambaysaa la dhahay.
Marka dadka maaragtay meelaha wada fadhiya ee ku dhahay waxbaan nahay waa dad dunxun weeye, waa dad ka shaqa qofka walaalkiisa aan u naxariisan, ma fahamta?
Gabadha Saleebaan yaa ka taha horta?
Bah Abgaal wey. Ayaga dhan bah Abgaal waxaa ka joogto baabikaash iyo waxaa ka joogto iyo midka xeerna abdoonleho hadda war la sheego bah Abgaaliya meelaha 100 xeerna abdoonleado $100 aa la siiyaa. Markaasaa la leeyahay qof cay duruufaa haysta duruuf waxaana qabiil noqon maayaan. Dhegeyso adeer macaan, shaxshaxay waa ku fasaxnay, waa inoo kulanti dambe adhowna soo wacaya. Waana meesha waa lagu sameeyaa shaqa, waa lagu sameynaya ka welwel, laakiin horta adiga jilbaha kala saaro.
Dukaanka daynu abtiyo igu leeyahay, macalinka lacag buu igu leeyahay
Adin calaacalka faraha badan laga dhaaf horta, adinka jilbaha meel kaa saaro, dhagaxii iska dhig salabaana gawsaas ku qabso taleefonka aabbaha Aan wacay haye.
Ay. Ninkaasna cunugay inuu iga qaato abtiyo yahay isku daye.
Maya, maya, maya.
Waa
Waxaas waa lagu dhamaynaya private. Fiiri aabaha lambarkiisa intaas maad haysan, wax badanaa kuu qabsoomay, dadkana u mahad celi iyo Daahirba insha Allah.
Ninka waaba taraaga ilma hay kara, taraagla waa mase ilma hay kara.
Wax kalena Waxa kalena si family ah loo dhamaynaya, don't worry, ka walwali.
Iska geynaya asaga ma hay karo, laakiin dad iskaga geynaya, dadkina waa iga silcinayaan. Anina cunugayna aniga anaa
Ninka waa boqortooyadii weeye, anaa oge la dheere wey, annagaa la hadlayne, ka walwali.
Qaada.
Ciao, bye.
Haya.
Qofka xiga soo qabta, qofka xigaa la soo qabta.
Inaan Daahir mid Iftiin la yidhahdaa meesha joogto, iyaduna niyow aan soo qabtay iisug Iftiin ay soo gal, qofka ay u qoran tahay soo gal please, haddii kale hadhow waxa iisoo qorqorin.
Wallahi magaca qabiilnimadu waa cajiib, wallahi qabiil qabyaaladu waa cajiib. Alla maxay dad dhaxaa is ekaysiiyeen qof wax gala, ninka wax gala waa gabadhiisa, ninka ilintira waa ilaahu maan deyn keenno, ilaahu maan deeq keenno. Gabadhaada hadday dhiban tahay, haddaada u naxariisan, ilahay ku naxariisan maa. Ogow, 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 dhubuq dhubuq dhubuq. Aryaa waxay rabtaa maanaa dhale, aryaa maanaa marka hore ninka u guusha, aryaa xayla soo xiriirayda. Horta ma ogtihin TikToka?
Iyo bal qofka ila raadiyo Iftiin ay ugu qoran tahay.
Horta ma ogtihin TikToku in dadka joogaa ay qayaali ku nool yihiin? Ma ogtihin qofka war hooyadiis ay dukaan shaqaale ka tahay oo libaaxi diraay, hooyadii asaga oo beeshin ah aa dukaan shaqaale ka ah, naag kaloo faceeda u shaqaysa ama ka yar ayada ama asagana libaaxu ku faanaa dadka u dirdiraa. Ilaah baa idinku dhaarsi, waxaas ka warrama ya ka warrama nin ama naag da'doodu 40 sana ay dhaafeen oon weligood meher xaala qabax ku siin, weligood meher xalaala qab kama siin. Naag waxaa arkaya soo duubaysa video naasuu inta Fiiri.
Subxaan Allah. Waa dad Ilaahay rogay baad ka hadlaysaa.
Naasuu Intay maraya markaas ku leedahay libaaxaan diraa aniga qabiilkan difaaca. Naa adiga day libaaxa difaacine, annaga waxba hana sin cuqubadaade. Adeer macaan, iska baxoo guur xalaal raadso. Marka hore horta nin bal guur xalaala 40 iyo dhowr sana noo fadhidaa meele guur xalaalaho dayiba bal raadso, nin soo guurso, waxaagana soo dhudhuuqso. Ilmo yaraa tahay oo Ilaahay kuma samadiida aan weligood soo guursan baallada inta iska marayaan markaad soo xidhato halkaas day halkaas waxaas qashinkaa qofka gurigaa ma rabto, waa cuquba u dhimanayna, aakhiraaba nala cadaabayaaba. Annagu ma dhiikarayso kaa nagu ridaysaa. Adeer waxaaga ha ii soo dirin, adeer macaan, iska bax, adeer iska bax, ama guurso oo guur xaala guurso. Adeer 40 naag day gaarta kadib maxaa u haraba? 40 sano waaba too much, 40 years, you know what I'm saying? That's it, that's too much.
Yeah, I know what you're saying, man.
Yeah, you know what I'm saying? Someone who's age above 40 and he not married.
Daahira, waxaas qac way dhaaftee, waxaas qac lama dhihi karee.
Ha! Wallahi bila tallah. Waxyaabaha qaar waa ceeb weeye, waxyaabaha qaar ceeb, dhaqan xumo. Saan u aamusna u xishoonayn. You know inaan aniga meesha u fadhiyo inaan wax intara ma inaan aniga wax idinka helo. No, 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 no. Ana waxaan rabaa qofku inay qurux badnaato, familkayga ah, qabiilkayga ah, inay si fiican u nooshahay.
Inay ayada nolosheeda kala dabaranayso. Sometimes waxaan arkayaa dad lagu dhaha familkaaga waaye, 12-ka life ay fadhiyaan, shower xitaa ma qaadanayaan. Hal maalina mid kaamira ku furato naagti timaheediina ka naxa, anaa naxay. Kii qaba waxaa u malehe anigaa naxay. Wax meel galgalaya waxaan arkay tinta ood noqoto ood. Yaa qofkaan soo qabta dhukuro? What's dhukuro?
Waa qof UK jooga, dhukura ugu qoran tahay, muxuu rabaa? Bal weydii.
Dhukuro, dhukuro waa qof xiiran de, qofka xiirtaa la dhihi jiray dhukuro, sooma?
Weydii maxaa rabtaa dhe.
Hadal, hadal.
Niicda iska soo qabsato.
Kiniinka waa lii qaata miya? Deji, dhulka dhig. Cabdiriil, qiyaana jooj, dhulka dhig.
Aniga qofkii walaala qof jina iftiin ay ugu qoran tahay oo taari xal oo dhan niic luuqa la taagnaa, ma aqaan, naga dhaaf, nasiibkiisa axmaaday.
Dhibanaa qarsoon, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Ii war.
Waa fiicana, seeta?
Maasha Allah, waa ku ladana.
Ayaa xaaladda caafimaadka iga waran, ma raysatay, ma bogsootay?
May wili maraysan, laakiin alxamdulilah waa sidii hore, waa dhaama hadda, maasha Allah.
Haye, hadda xagee joogtaa?
Griiga joogaa.
Maasha Allah, Yurub baa soo gashay.
Ah.
Haye, soo qabaa tiri, maxaa rabtay?
Yow, Griiga hadda jooga kow dheh.
Kow.
Alxamdulilah, hadda muddo waa joogaa. Sharciga horta way ii diideen, ani maamada si soconi oo maamada sharci way siiyeen, aniga rajegtay ay siiyeen, fahat.
Sababta lagu saa maxay? Tacbaanaa tacbaani.
Meeshaan dhowr qof oo maarata keliya la dhaqaa rajegta la siiyey, waa ninba nasiibkiisa waa.
Qofka markuu keliyaha la ay necab yihiin.
Keliyaha qofka la badanaa maarata maxaa la jira lama siiyo dadka nasiib waay, qof xanuunsan la siinaa, qof fiyo waa la siinaa, qof fiyo waa loo diidaa. Meesha nasiib waay, laakiin dadka xanuunsan xoogaa daqliga ku haystaa sooma, maalin isbitaal lagu diraa, isbitaal la seexane, lacag ay kugu qaadanaya sooma.
Haa.
Marka kulley haddaba interviewgiisa wax ka qaldanaya ay dhaheen, laakiin ana wax iga qaldanaya ma laha.
Haa, haye, hadda maxaa garta aniga isoo qabay?
Ah, niyow, horta rajegta liishii maarata maxaa la dhihi jir, 5 biloodna hadda isbitaala ku jir, mar dhow isbitaalka soo baxe. Marka waxaa rabay inaan baxo maarata Faransa iska dhiibo, fahant?
Kow.
Marka 1800 aa lii dhahay shabihi, anina lacag waxaa haystaa 500 eh.
Kow.
Intaasaa lacag dhan ka haystaa.
Marka caawa waxaa igu timid inaan lacagta kuu aruuriyo afaras ku aadi lahayd.
Haa.
Aniga adeer $30,000 kuu aruurshay.
Sax.
Ma fahamte?
Sax.
Lacagtan kuu aruurina caafimaadkaada ku saabsaneyd.
Sax waay.
Aniga ma aruuriyo lacagaha tahriibka iyo magafaha iyo safarada iyo waxaas, aniga ma aruuriyo, waa necbahay, waana ka baqaa, kumana dhici karo, xaniyahana malihi. Nin ribaadiya oo ka yimid hagcelaan ahay, meelahaas kale la'aad sahriyuka iyo la'aad dadka geesiyaasha ah.
Sax.
Ha, aniga waa kusoo garab qabtay si fiican, aan hawsha nafta soo badbaadiyey, Ilaah wax badbaadiye, meel fiican wax ku geeyey, waa og tahay, dhiiggan ku shubay. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Wixii kaloo caafimaadkaada ku saabsan ila soo xir, laakiin tahriib maya.
Waa mahadsan tahay, dhib malaha.
$30,000 siiye, maxaa tahriib gelinaya?
Okay, tuunay, tuunay soo qabso marka.
Tuunay aaw.
Daahir, anu xataa luuqa iisoo anu isoo wacay mugta WhatsAppta, ani waa u sheegay, waxaan ku dhahay intaasaa lagu caawiyey.
Aaw tuunay, qoraal soo qor.
Mar labaad ani Daahir kuuma geyn kari, waan ka baqayaa waan dhahay.
Ana tahriib ma bilow, ana tahriib qof safaraan gelaa iyo waa dhoofa. Aniga gabadhaha adeerku aan ka diiday oo familkayga hoose aan ka diiday. Aniga wax sharci darro ah maba isoo gelaysaba. Indhuhu waxay eegayaan oda Daahir Calasow, saasay kaamirada ii saaranta. Walaa WhatsAppkaygaana qalad ku samayn karin, walaa emailkaygaan qalad ka samayn karin, walaa teleefonkaygaan qalad ka samayn karin. Adduunka maanta anaa idin sheegaya, haddaad wax yar oo qalad WhatsAppka ka samayso, diiwaana lagu gelinaa social media.
Qofka u Horeeya ku jeebayn Daahiro waa aniga, dad hawshaa gasho ha isku gelin hawshaas.
Daahirow. Daahirow.
Ah.
Gabar oo Yaasmiin Collection ugu qorantahay maanta dhan isoo qabo, Faadimo isoo qabo, Daahiro please isoo qabo ku haysa, ma soo qabtaa? Ma fiirina waxay rabto.
Hay, bal soo qabo.
Okay, tuune haddaa aragtiin bal soo qabta.
Tahriib.
Tuune dacwo waa caawe.
Waxaa idiin sheegayaa dadka tahriibka ka sheekaystow, sharciyaa soos baxay, dadka mataqaanaa abuusow. Waxaan kaloo idin sheegayaa, waxaa iska ilaalisaan haddaa Yurub joogtaan iyo America, dadka inaa cod ka duubtaan iska ilaaliya. Arrintaas haddaad samaysaan khatar weyn aad ku sharciyaa la baasgareeyey, privacy aa leedahay, khatar waayo. Midda kaleeto, dadka isticmaala social media oo dhan, kuwa libaaxyada jiro, lacagaha meeshay ku bixinayaan in baarisa socoto, dadka waa la taabgaraynayaa. Marka iska hubi qofka wax u diraysa, iska hubi meesha wax ku tuuraysa, iska hubi nambarka wax ku diraysa, iska hubi. Hadhowdii ilmihii baa laga qaatay iyo problem iyo xabsi baa laga sii wadaa iyo afar faataxa lay akhriyay iyo wax intaan la gelinba is ilaali. Sharciga wuxuu kuu ogol yahay dalka aad timid, sharcigiisa ilaali.
Asalaamu calaykum. Adeer Daarsaad.
Calaykum asalaam.
Waa fiicantihiin umaleyaa dhammaantiin.
Haye, waa fiicanna.
Adeer maxaan gabar Soomaaliyeed ahay oo hooyadeed iyo aabaheed reer baadiye yihiin, Xamar joogto. Waxaa rabay inay caawisiin rabay, intaasaa ku raadinayay.
Waxaan kugu caawinaa inay hooyada aabbaha reer baadiye yihiin?
Maya adeer, dhibanaanahay. Eedadii ani isoo korsatay, aabbahay hooyaday reer baadiyaal waaye. Eedadeyna waa qof iska xanuunsan oo sokor iyo dhiig kar qabta. Waxaa ku noolnahay Muqdisho.
Intaas kuguma caawina inay hooyada aabbaha reer baadiyaal yihiin. Annaga ma kugu caawinayna adeer, raallahow. Annaga qof waxaan ku caawinaa dhib asaga haysta qofka ayaan ku caawinaa.
Saas
Aabbahay baa saana, eedaday baa
haa dhibaa maya adeer.
Reer magaal ah, eedaday waa reer baadiye, aniga laandheeraan ahay, laakiin hooyaday waa laangaab. Haddaba ta waxaas kuma caawinayno. We don't do that.
Maya adeer, waan ogahay laakiin aniga waxaan ku dhahay adeer macaane in aabbahay hooyaday waa reer baadiya ku dhahay.
We don't do that.
Dabcan eedaday la jooga, eedadayna waa qof iska xanuunsan oo awlaad.